Galabta waxaa ka socday baryahanba garoonka Hargeysa Stadium tartankii ciyaaraha degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Marka ciyaar ka mid a ciyaarihii oo ay wada ciyaarayeen degmada Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ayaa ciyaartii markii ay dhammaatay ciyaartooy ka midii waxa ay sameeyeen fal waxshi ah oo ka baxsan ciyaaraha iyo dadnimada, taas oo ay kula kaceen garsoorkii ciyaarta hayay, gaar ahaan Xamse Ilbax oo dhinacaygan midig taagan oo ah garsoorihii ciyaarta dhexe hayay, iyo Axmed Shaac oo isaguna calanwalihii ahaa. Labadaaba waxyeellay gaadhsiiyeen. Xamse waxaa ka muuqda wejigiisa dhabanka midig nabar baa ka muuqda, dhabarka waa ka cabanaya, luguhu ka cabanaya, garabku ka cabanaya. Sidoo kale Axmed ilkaha biraha ugu jiray, biraha waxyeellaa gaadhay, madaxana jug buu ka cabanayaa. Ciyaartooyga waxaa geystay waxaannu aragnaa in ay geysteen fal ciyaarihii ka baxsan oo waxshinimo ah. Waxaananu insha Allah la tiigsan doonnaa sharciga, waxaanu noqon doonnaa fal lagaga caago in garsoore la taabto ama go'aan garsoore laga hor yimaado. Go'aanka garsooruhu wuxuu la mid yahay go'aanka garsooraha maxkamadda, wuxuu la mid yahay go'aanka ciidanka, wuxuu la mid yahay go'aan kasta oo dawlad ka soo baxa. Marka in inan yari intuu ka hor yimaado uu wuxuu doono ku sameeyo, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Sharcigaana nu hor keeni doonnaa. Iyagana wax allaaliya wixii dhibaato ah gaadhay annaga wasaarad ahaan annagaa qaadanay oo ay yihiin dadkaygii noo shaqaynayey, baxnaanadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimahoodana annagayna saaran yihiin. Ciddii wax geysatana waxbaannu ka qaban doonnaa. Degmadii Macalin Haaruun guddoomiyaheedii, maayar ku-xigeenkii baan iminka la hadlay in nimankaa la soo xidho, waana la garanayaa, waana la soo xidhayaa. Marka waxa weeye wanaagga iyo habsami socodka ciyaaraha waxaan iyo wax ka badaniba way dhacaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in wax laga qabto. Waxaa kaloo soo noqnoqotay ciyaartoy intuu wax geysto laga khafiifiyo ganaax ama lagaba saamaxo. Taasina waxaan laga bilaaba hadda sheegayaa in ganaax kasta oo ku dhaca, ama mid maxkamadeed ha noqdo ama mid ganaax xidhiidhka kubadda cagta uu soo saaray ama xidhiidhada kala duwan ay soo saareen ha noqdaane, marka horena in laga fiirsado culays aanu ciyaartoygu lahayn in aan lagu ganaaxin. Waxa lagu ganaaxana isaga oo ay ambiilku ka jabiyaan mooye inaan laga jabin. Sannadkan waxaannu ku qabannay garoonka Hargeysa Stadium 270 ciyaarood oo horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. 90 ciyaarood waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka koowaad, 90 ciyaaroodna waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka labaad, 90-na waxay ahaayeen horyaalka heerka saddexaad. Hal ciyaar baa waxa ka dhacday 270-ka ciyaarood. Iminka tartankan wuxuu ka kooban yahay 15 ciyaarood, hal ciyaar baa ka dhacday. Waxyaabahaasina waa wax dhaca. Dadkeenna naajarkooda waxa weeye in ay sharciga qaarkood ay gacmaha ku qaataan oo ay damcaan inay fuliyaan. Waxaa laga yaabaa inuu wax tirsanayey, laakiin waxa uu tirsanayey daw uma laha inuu isagu gacantiisa ku fuliyo. Marka waxa weeye mar iyo laba iyo saddex way dhacdaa, Afrika oo dhan bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Marka waxa weeye waxa u baahan in la ogaada waxay tahay maxaa laga qabtay. Waxaa laga qaban doonaa waxa ugu wanaagsan ee laga qabto ee ay ciyaaraheenna aayihiisa iyo wanaaggiisa kusii joogsanayaan. Dadka qaar baa waxaan arkayey comment ka bixinaya oo leh dee haddii ay ciyaarihii noocan yihiin ha layska qaylo. Layska qayili maayo, waa la ciyaarayaa. Ciyaaruhu way soconayaan, sidoodii bay u soconayaan, hadh iyo habeen bay soconayaan. Waxaa weeye ciddii carqaladayn iyo nidaam xumo ula timaadana waxbaanu ka qabanayna.
Wallahi walaal, imika aad baan wanaagsan yahay, alxamdulilah. Wey dowladdiina waa la dheyey, waana xaaladdeeda aad bay wanaagsanaysa.
Muddaad garsoore ahayd, tanoo kale horemay kugu dhacday?
Aa, way igu soo dhacday. Waxaan wax cusub maaha, waxaabaan u arkaaba dee dhacla yaroo iska sahlan.
Aad baa umaadsantahay. Haye.
Wallaahi xaaladaydu aad bay wanaagsantay. Insha Allah waxaan rajeynaya in agaasimaha guud ballanqaadka uu qaaday in aanu ku qanacsanay insha Allah fuli doono. Caafimaadkayguna aad buu wanaagsan yahay. Ciyaartooydaana insha Allah in ganaaxo ay u qalmeen insha Allah la saari doono. Waxna waa wax iska dhaco, waa wax iska caadiya, waa dhacdooyin mar walba nagu yimaado iska dhaca. Marka annaguna waanu dulqaadanaa maadaama dhallinyaradeedu yihiin. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waa mahadsantahay.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.